5 daqiiqa isku afgaranay labada idinkan waa gushin sama 5 daqiiqa khalaas bas gee xagga 5 daqaa'iq ku sharaxa su'aalaha markaa iyagana jawaabta markaa ha bixiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Afarta su-aalood, su-aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaan doonaynaa in naloo fasiro baydad ku jira kitaabka oon dul marayo. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiqaadir baa hadlayay leeyihiin: ana kuntu maca Nuuxin ushaahidu fi lwaraa bixaaran wa tuufaanan cala kafi qudratii, wa kuntu maca Ibraahiima mulqaa binaarihi wama burida anniiraanu ila bidacwatii, ana kuntu maca raaci dabiixi fidaa'ahu wama nazla alkabshaani ila bifatwatii, ana kuntu maca Yacquuba fii gashwi caynihi wama bari'at caynaahu ila bitaflatii, ana kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa waaqacadtuhu alfirdowsa axsana jannatii, ana kuntu maca Muusa munaajaati rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya istamaddatii, ana kuntu maca Ayuuba fii zamani albala wama bari'at balwaahu ila bidacwatii, ana kuntu maca Ciisa wafi lmahdi naatiqan waacطaytu Daawuuda xalaawata naqmatii, ana adaakiru lmadkuuru dikran lidaakirin, ilaa uu ka yidhaahda ana alwaaxidu alfardu alkabiiru lidaatihi, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqati. Macnaheedu waxa weeye, waxaan la joogay Nebi Nuux markii ay biyuhu kaceen, gacantayduuna ku jiro, kafkayguu ku jiray. Ibraahim baan la joogay markii dabka lagu tuuray, dabkii meesha ka kacay wuxuu ku damay aniga dacwadayda. Wuxuu leeyahay waxaan la joogay Nebi Ismaaciil markii aabbihii la imtixaanay, Nebi Ibraahim oo gowraca, wankii lagu furtayna aniga fatwadayduu ku soo degay. Yacquub baan la joogay markuu indhabeelay, wuxuu indhihii ugu soo noqdeen markaan ku tufay, anaa indhaha kaga tufay buu le, markaasay indhihii usoo noqdeen. Idriis baan la joogay markii kor uu fuulay, waxaanan fadhiisiiyey buu leeyahay firdowsa jannadayda ugu fiican, firdowse oo jannooyinkayga ugu fiican baan dejiyey. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wey waxay leeyihiin. Waxaan la socday Nebi Muuse markuu Rabbi la koodayey, ushiisuna ushayday ka dhuxul qaadatay. Nebi Ayuub baan isagana la socday wakhtigii balaayadu ku dhacday, yacni la ibtileeyey, duca aan anigu duceeyey buu ku bogsooday. Ilaa uu ka yidhaahdo waxaan ahay waaxid fardi ah oo weyn, keligii ah, daatadiisana keli ku ah, waxaanan ahay midka tilmaaman lana tilmaamo, sheekha dariiqadan ah. Abyaadda ha naloo fasiro iyo siduu ku ahaa, waa su-aasha koobaad. Aayadaha uu khilaafayna muslimiinta o dhan baa garanaya, waxaan doonayna noo fasiro. Su-aasha labaadi waxa weeye, muxuu yahay ruuxuu yidhaahda sanam u sujuuda oo yidhaahda waa majaaz, oo yidhaahda ilaahay baan ahay oo haddana dhaha waa majaaz, oo yidhaahda anaa adduunka maamula xaqiiqatan? Ilaan waxaynu sheegnay in ay abyaaddii ku jirtay inuu yidhi wa kullu bilaadi illaahi mulkii xaqiiqatan, soomaahe, haddana yidhaahda waa majaaz, ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Xadiidka aad soo daliishateenoo wa kuntu samcahu wa basarahu, culimmada islaamka o dhan waxay ku fasireen maciyada la jiritaan, ta'yiidin iyo xifdin. Xaggeed ka keenteen in lagu fasiro cilmilbaatin, lagu fasiro awood la sheegto, lagu fasiro ilaahay lisaankiisuu ku hadlayaa? Culiyaa idinka horreeya culimada islaamka ka mid. Su-aasha ugu dambaysa waa yani middaa iyadaa wey, maxaa yeelay gacan ilaahay buu yeeshay sheekhaa yidhi, yani magaca ilaahay maqalkiisii buu yeeshay sheekhaa yidhi. Waxaan doonaynaa marka afartaas su'aalood in nalooga jawaabo. Waxaa su-aasha afraada, mid saddex baan sheegay, in naloo sheego kitaabkan hadallada ku yaalla Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa leh baad dhahdeen, ninka qorayna wuu dambeeyey, sanadka u dhexeeya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani 500 sanaa u dhaxaysee iyo ninka kitaabka qoray sanadkiisa noo sheega, leanna ummaddani waa ummatu sanad. Yuu ka qaatay, jidkee buu ku qaatay, see buu kusoo gaadhay, can fulaanin can fulaanin can fulaanin can Sheekh Cabdilqaadir, sanadkii noo sheegay. Hadduusan ahayn qira inuu yahay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu beri ka yahay. Ummaddani waa ummatu sanad, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Maxamed Ibnu Siiriin sooma ahayn? Sanad hadduusan jirin, Cabdullahi ibn Mubaarak, sanadku waa ummaddan dariiqadeeda wey. Sanad hadduusan jiri lahaynna nin walba wuxuu doono iska sheegan lahaa. Marka sanadka kitaabkan Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani lagaga qaatay isagana noo suga. Afartaas su'aalood weeye. Wabillaahi altawfiiq. Waa yareeyaan umalayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. إخوة المسلمين، waxaan ka jawaabayaa إن شاء الله su'aalihii waxaan ka jawaabayaa su'aalihii xaggaa naga soo wajahay muqaabilkanaga in shaa Allahu, anigoo jecel hadal sharciga islaamka ku sugan oo haabit ah inaan kaga jawaabo, hadal ooraalaa iyo fahmi qofka fahmay ka qalloocan kara anigoon ku ceebaynayn oon kaga jawaabayn sida kitaabka munaaqibka fahmiga maanta jooga loola dabagalay. Waxaan ka jawaabayaa ugu horrayn mas'alada ku saabsan anaa kuntu maca Muusaa fii munaajaati rabbihi, fii munaajaati rabbihi iyo wixii ku saabsan oo ku cadfan in shaa Allah. Waxaan doonayaa marka dadka muslimiinta ahi inay kala fahmaan hadalka aan ku jawaabi doono in shaa Allahu iyo hadalka fahmada maantay lala dul fuulay oo lagu fasiray kitaabka ah oo loogu ibdaal xugmiyey. Annaguna aanu leenahay fahmigaasi sharciga kuma bannaana, qofku inuu fahmadiisa taxakumo diinta kuma jidho, laakiin waxay u baahan tahay diintu manquul bay u baahan tahay. Ayadoo marka manquulkii aan kaga jawaabaya insha Allahu, waxaan ka jawaabayaa kitaabku agtaydu yaalla, munaaqibka waxba loo hortin agtaydu yaalla. Waxaan ka jawaabayaa anaa kuntu maca Muusa. Muslimiintiinu si fiican dhagaha ugu furta haddii Ilaha yidhahdo. Wax badan baa layna ka dhaadhiciyey, waxaasi waa been. Dhagaha si fiican ugu furta insha Allah haddii Ilahay qadaro. Xadiidka nabiga ayaan akhrinaya calayhi salaatu wasalaam, dhegaysta. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhu waxaa laga soo wariyey oo uu nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi lamaa khalaqa allaahu, markii Ilaahay uu abuuray Aadama, nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray, ahbadanii wuu isoo hoobiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubanuhu fii sulbihi, nebi Aadam dhabarkiisa ayuu igu soo riday. Xaggee marka nebi Maxamed laga keenay? Saakay baa waxaa ka mid ahayd nimankan muramadooda raggaa naga soo hor jeeda inay yidhaahdeen nuur buu sheegtay. Marka nuurku xaggee ka jiraa? Nebi Aadam dhoob baa laga abuuray. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Soo nuuru Ilaahay lagama samayn. Nebiyullaahi Ciisa Qur'aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi kelimatun alqaahaa wa nuurun wa ruuxun minhu, xagga Rabbi ruxuu ka ahaaday weeye. Sir inuu xagga Rabbi ka ahaaday baa Qur'aanka naskiisu la baashiray. Nebi Maxamedna marka la su'aalay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mataa wajabad laka nubuwatu, markii la yidhi xadiidka saxiixa ah oo ay soo wariyeen ummahaatu sita bacdigood badan isku waafaqeen, waxuu yidhi kuntu nebiyan xiinamaa Aadamu bayna aruuxi wadiin buu yidhi, nebi baan ahaa buu yidhi markii nebi Nuux, Nabiyullaahi Aadam, xiinamaa Aadamu bayna aruuxi waljasad, markaan jasadkiisa iyo naftiisa laysku keenin, jasadkii dhoobka laga sameeyey iyo ruuxa markaan laysgelinin, anigu nebi baan ahaa buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas haddaad dacninaysaan waa layna kaga baahan yahay, laakiin ma dacnin kartaan oo saxiixayn buu ku yaallaa insha Allah, iyo haddii la qadaro sunantii buu ku yaallaa. Kanaan sii wadayaa marka insha Allah. Wuxuu yidhi ahbadanii waa isoo hoobiyey buu yidhi, fii sulbihi buu igu soo riday. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sulbiga nebi Aadam buu Ilaahay igu soo riday, ila alardi buuna iila soo riday buu yidhi. Wa jacalanii wuu i yeelay buu yidhi fii sulbi Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux dhabarkiisa ayaa laygelshay buu yidhi, xaala kownihi fi safiinati, Nebiyullaahi Nuux isagoo doonta ku dhex jira weliba. Waqadafanii waa i tiriday buu yidhi bi aniga fi naari, markii Nebiyullaahi Nuux naarta markii lagu tuuray nebi Ibraahim fi naari, markii lagu tuuray fii sulbi Ibraahim xaalaan ku suganahay. Qadafanii buu yidhi waa i tuuray bi aniga fi naari buu igu riday fii sulbi Ibraahima xaalaan ku suganahay. Nebiyullaahi Ibraahim dhabarkiisa anigoo ku jira ayaa haddana naarta nebi Ibraahim lagu tuuray buu yidhi. Uma markaa bacdigeed lam yazal illahu Ilaahay kama suulin yanqulunii inuu isoo naqlinayo fi laslaabi, dhabaryaalka ambiyada inuu hadda dhabar igu soo ridayo, alkariimati ee suuban, ilal arxaami, riximyaalka hooyooyinkood, haweenkaa yacni ambiyada riximkooda haddana laygu soo wareejinaya, aldaahirati, xataa akhrajanii intuu iga soo bixiyey bayna abawaya, aabbaha iyo hooyaday intay iga dhalaan buu yidhi. Lam yaltaqiyaa weliba ayagoon la kulmin haddana calaa sifaaxin qadu, nikaax la'aanna uusan soo marin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi daliil ma u yahay kuntu anaa maca Muusa iyo maca Nuuxin iyo maca Ibraahim mulqan binaarihi iyo? Horta Ilaahay baan idinku dhaarshay, muslimiintiinu daliil ma isku noqon karaan labadaas? Yaa nacam bilaah, daliil bay isku noqonayaan. Iska fiiriya, baaraka allahu fiikum. Ninkii marka ha dhowta yacni meel cidlaa iska hangafaangafaynayo, ra'yigiisa inta taxakuma diinta ku ceebaynaya, Ilaahayna waa u jeedaa, malaa'igtuna way ka qoraysaa waxaa diinta uu ku ceebaynayo. Iska fiiri. Haddana waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu Ixtaja buu yidhi Aadamu iyo wa Muusa, Nebiyullaahi Muuse iyo Aadam. Waxaa lagu bushiyaa qowlkan Sheekh Cabdulqaadir. See u kulmi karaan? Ma isku taariikhba? Ma isku ummadba? Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Muuse ma taariikh bay ahaayeen oo isku aqti bay ahaayeen? Nebi Aadamna ummaddaa laga bilaabay, Nebiyullaahi Muusena Nebi Ciisuu ka horreeyo, nebigeennu wax yar ka horreeyey. Waxaa weeyaan isku taariikh maahan, isku samanna maahan. Diinta marka caqli laguma taxakumee, naqli baa laga qaataa, shay manquulho saxiixa laga qaataa. Markaa wuxuu yidhi ixtaja Aadamu wa Muusa buu yidhi. Markaa Muuse iyo Nebi Aadam markay xujaytameen, wuxuu yidhi buu yidhi Nebiyullaahi Muuse: anta aladii ma tahay buu yidhi aqwayta naasa, kii dadka baadiyeeyey, wa habata ila alardi, dhulka u tuuray, miyaadan ahayn buu yidhi oo Ilaahay.